Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taaba gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, soo dhowaada marka hore. Marka labaadna, waxaa inoo dhammaaday cutubkii hore oo aan kusoo guda jirnay afraad. Waxaan bilaabanaynaa markan cutubka shanaad oo noqon doono cutubka ugu dambeeya buuggan form one-ka ah ee dugsiga sare ee juqraafiga. Cutubkan kolley sida cutubyadii oo kale oo cutubyadii hore oo kale wuxuu noqon doonaa ilaa iyo cashiro dhowr ah ayaa hoos imaan doono. Weliba waa cutubyada cashirada badan buu ku jiraa cutubkani. Cutubkan waxaa la yidhaahdaa ciwaankiisa juqraafiga dalalka. Marka cutubkan ciwaankiisu waa juqraafiga dalalka. Casharka aan arday maanta qaadanayno, casharkeenna maanta waa casharka sideedaad, isla cutubka shanaad casharkiisa sideedaad. Casharkan ciwaankiisu waa wax soo saarka xoolaha. Arday, waxaan ku soo dhex jirnay casharkan kii ka horreeyey ilaha dhaqaalaha dunida muslimka ayaan ku jirnay. Marka waddamada muslimka ilaha dhaqaalaha meelaha ka soo galo waxaan si xoog leh uga soo hadalnay dhinaca beeraha ayaan ka soo hadalnay, wax soo saarka beeraha. Marka wax soo saarka beeraha waxaa weeye kaalinta koowaad ama isha koowaad oo dunida muslimku ay dhaqaalaha ka helaan weeye wax soo saarka beeruhu. Aad baan uga hadalnay cashirkaas. Kaalinta labaad iyaduna waxay noqon doontaa wax soo saarka xoolaha ayay noqon doontaa. Hordhaca casharka: wax ka sheeg xoolaha dunida muslimka. Waa su'aalo lagu bilaabayo, su'aalahan cashirka soo socdo ayay hordhac u yihiin. Laba, ka hadal daaqsinka dunida muslimka. Daaqsinta meesha xooluhu ay daaqaan baa daaqsin la yidhahdaa. Meesha markii xooluhu habeenkii, maalinkii ama habeenkii lagu soo xareeyo moorada, dadka qaarkood mooray dhahaan, dadka qaarna xerada ayay dhahaan. Markii xerada lagu soo xareeyo ama moorada lagu soo xareeyo habeenkii, si waraabaha looga ilaaliyo meeshaas lagu ku baryaan, waagu markuu baryo waxaa loo dareeriyaa xoolaha dhinaca daaqsinka ayaa loo dareeriyaa. Marka ka hadal daaqsinka dunida muslimka. Saddex, sheeg astaamaha daaqsinka dunida muslimka. Meelaha xoolaha la daajiyo waxyaaba lagu garto oo astaamo ay leeyihiin ma jirtaa? Dulucda casharka, casharkeenna muhiimadiisa oo dhan aayaddan Qur-aanku Ilaahay kaga hadlaya iyo aayado kaleba, laakiin aayaddana wax walba sheegayso. Ilaahay wuxuu yihi jala jalaaluhu, Suuratu Ancaam, Suuratu Annaxli, aayadda shanaad ilaa aayadda lixaad. Ilaahay markuu ka soo hadlay bani aadamka waxyaabaha nicmooyinka uu siiyey iyo waxyaabaha uu markuu ka hadlay ayaa wuxuu yihi: "Walancaama khalaqahaa lakum Walancaama nicmooleydiina khalaqahaa Ilaahay wuu abuuray, lakum idinka idin abuuray. Fiihaa dif'un, xoolaha dhexdooda waxaa ku sugan, waxay leeyihiin dif'i bay leeyihiin, dif'i wa manaaficu iyo manaafic kale. Dif'igu marka waxaa weeye, waxaa waaye xoolaha waxay leeyihiin wehesh, dif'un ayay leeyihiin dhexdooda waxaa dugaal wa halkaas af Soomaaliga hoose dugaal. Fiihaa xoolaha waxaad ka heleysaan dhexdooda dif'un dugaal, waad ku dugaalaysaan. Wa manaaficu manaaficna waa leeyihiin. Wa minhaa ta'kuluuna, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Walakum waxaa idinku sugan fiihaa xoolaha dhexdooda jamaalun qurux. Xiina turiixuuna, xiina turiixuuna markaad marka aad dheelmaysaan. Wa xiina tasraxuuna iyo marka aad foofinaysaan, marka xoolaha sii foofinaysaan. Yani xoolaha Ilaahay wuxuu nicmo badan ay xooluhu leeyihiin. Difcigaa waxaa ka mid a baa la yidhi suufkooda iyo waxyaabaha maaragtay ayaa waxaa laga dhigtaa wax dhar oo la huwado oo dhaxanta iyo waxa maaragtay ay noqonayaan. Wa manaaficu manaaficna waa leeyihiin xooluhu tiro badan. Wa minhaa xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan oo hilibkii wixii baa laga cunayaa, caanihii baa ka mid a manaaficda. Walakum fiiha jamaalun, qurux ayaa ku sugan. Dadka geeleyda xoolaha dhaqato markay xoolahooda dareersanayaan dhex socdaan iyo markay soo xaraynayaan labadaba qurux wey. Walakum fiiha jamaalun, jamaal ayaa ku sugan, qurux ayaa idinku sugan iyo sharaf waa, sharaf ayaa idinku sugan. Xiina turiixuuna markaad dheelmaysaan oo xoolaha maaragtay banaanka intay ka imaadaan soo dhergaa guriga la keenayo. Wa xiina tasraxuuna iyo markaad sii foofinaysaan oo la maaragtay banaanka loo diraayo xoolaha la subxii si ay daaqsinta u aadaan. Aayadda waa aayadda waa suuratu Naxli, aayadda shanaad iyo lixaad. Af Soomaaligan hoos ku qoran waa aayadda tafsiirkeeda. Waxaa weeye xoolaha waa uu idiin maaragtay, xoolaha Ilaahay waa uu idiin abuuray, dhexdoodana waxaa ah dugaal, waa dif'igii waa, iyo nacfi xaggoodana ka cuntaan. Qurux baana idinku sugan dhexdooda markaad dheelmaysaan iyo markaad foofinaysaan labadaba. Wax soo saarka xoolaha dunida muslimka waxa uu kaalin muhiim ah u yahay dhammaan dhaqaalaha dunida muslimka. Waxay ku soo koobi karnaa ama waxaan ku soo koobi karnaa qodobada soo socdo. Marka muhiimadda weeye meeshaan wax soo saarka xooluhu muhiimadda ay dunida muslimka u leeyihiin waxaan ku soo koobi karnaa qodobada soo socda. Kow, waxay dabooshaa ama waxay daboolaan xooluhu baahida dadka ee ku aadan caanaha iyo hilibka dunida muslimka iyo wixii la xiriira. Horta wax alaala wixii baahiya hilib loo qabo meesha laga helayaa waa xoolaha dunida muslimka. Hadda ila inagu doofaarna ma qalanno, ayna ma qalanno. Marka markaad qof hilib u baahdo, hilibka maarata hilibka guduudan, ila hilibka waa hilibka cad iyo hilibka guduudani. Hilibka cad waa kan malayga iyo digaag iyo maarata kaasa hilibka cad la yidhahdaa, kalluunka. Hilibka guduudan markaad u baahato, hilib xoola markaad u baahato, xoolaha aynu aadaynaa, geela, adhiga, lo'da ayaan aadaynaa. Marka baahida xagga hilibka ay naga daboolayaan. Caano markaan u baahana, dunida muslimku caanaha ay aad u isticmaalaan iyagu caana boodhaha dunida muslimku waxay isticmaalaan caanaha xoolaha isticmaalaan. Qodobka labaad, waxay qayb ka tahay dakhliga qofka iyo kan wadanka. Dakhliga dhaqaalaha qofka, yacni dadki ninkii xoolole oo ama adhi leh ama geel leh ama lo' leh, qof dhaqaala haysta wey. Wadankana dakhli bay soo gelinayaan xooluhu, qofka iskalena xoolay soo dakhli bay soo gelinayaan, wadankana dakhli bay soo gelinayaan qofka. Marka qofka iskale kuma koobna, wadankana way soo gelinayaan. Qodobka saddexaad, waxaa loo adeegsadaa bacrimin dabiici ah Si loo kobciyo wax soo saarka beeraha kolley waaye, bacrimin ayaa loo adeegsadaa, waa la bacrimiya waxyaabaha maarata xoolaha. Waxaa loo adeegsadaaba bacrimin dabiici ayaa loo adeegsadaa, dabiici ah ayaa loo adeegsadaa, oo xoolaha maaragtay waxyaabaha sida lo'da kale dhiriqdooda, xaarkooda iyo waxyaalaha fadalaadka maaragtay, waxyaalaha kasoo hadhadha xoolaha, waxyaas ayaa beeraha lagu maaragtay bacrimin u noqonaya. Qodobka afraad waxaa weeye oo faa'iidada kamid a waxaa weeye wax soo saarka xoolaha qaarkood waxaa loo adeegsadaa sidii maado cayriin ah. Wax soo saarka xoolaha qaarkood waa maado cayriin oo warshadahaba u baahanba. Wax kamid a xoolaha kamid a warshadaha u baahan oo ay isticmaalaan warshadaha. Waxaa kamid a maqaarka, kamid a dufta ama dhogorta ama tinta xoolaha ayaa kamid a. Waxyaabo badan oo maaragtay hilibka laftirkiisa warshadaha waa la hilib, waa la gasacdeeya xoolaha, waa la habeeyaa. Waxyaabo badan oo caanaha laftirkooda waa laftir caanaha lo'da waxaa laga dhigayaa maado cayriin oo kale, iyaga laftirkooda maaragtay warshaduhu u baahan yihiinoo ay gasacdeynayaan. Marka saasna waa loo isticmaalaa. Noocyada daaqsinkaan ka hadlaynaa marka dabiiciga ah ee dunida muslimka. Waxa uu gaarayaa bedka daaqsinka dabiiciga ah ee dunida muslimka 28% marka loo eego bedka dunida islaamka. Waxay caan ku tahay marka in 28% caalamka markii loo fiiriyo ama dhulka muslimka markii la fiiriyo, dhulka muslimka markii la kala qaybiyo, 28% waa dhul daaqsimeed, dhulka xooluhu daaqaan. Marka 172da kale beera ka dhig, waxyaalo kale ka dhig, deegaan ka dhig, laakiin intaasi waa inta xooluhu daaqaan. Waxay caan ku tahay dunida muslimku ama dunida muslimka daaqsin dabiici ah oo kala jaad ah, waxayna kala yihiin dhulka muslimku waxaa weeye daaqsin dabiici ah, dhul dabiici ah oo Ilaahay sameeyey oo kaymo ahoo maaragtay dhir ahoo buuro ahoo dooxooyin ay Ilaahay caan kaga dhigay. Waxaana kamid ah kow daaqsinka kulaalaha, dhulka kulaalaha cawska safana loo yaqaano ayaa ka baxa. Caws dhaadheer waa cawska safaanuhu, caws dhaadheer oo ka baxa meelaha ka baxa dhulka kulaalaha, meelaha kulaalaha ayuu ka baxa cawskaas. Waa meelaha kulaalaha ah ee dunida muslimka, waa dhulka maaragtay dhulbaraha meelaha u dhowga kulaalaha la yidhahda. Waxaa weeye madaar Jiddi iyo madaar Sartaan iyo eryadiisa, dhulkaas kulaalayaasha halkaas waa. Waa meelo aada u hodan ah kuna habboon dhammaan daaqsinka noocyada xoolaha oo dhan, adhiga, geel, lo, dhammaan lo'da, sida lo'da logisiga. Wadamada laga helo daaqsinkan waxaa ka mid ah Suudaan jar iyo Maali, meelahaasa ugu badan. Ta daaqsinka meelaha cimilada dhexe, cawska stibsiga la yidhaahdo, cawska stibsiga la yidhahdo. Kii hore caws safana la dhihi jiray, waa dhaadheeraa. Stibsi waa caws kale oo kii hore ka gaagaaban wa. Waxaa laga helaa meelaha dhex maaragtay dhexdhexaadka ah ee dunida. Marka waxaa laga dhulbaraha markii laga tagaa, laga hela dhulbaraha markii meelaha dhexdhexaadka muslimka, waana meelo hodan ah oo ku habboon dhaqashada iyo daaqsinka ari cadka. Ari cadka aad ugu fiican meelahan, idaha sidoo kale ugu fiican yihiin iyo lo'da labaduba. Waxaa ka mid ah wadamada leh meelahaas daaqsinka noocaasa daaqsinkan wadamada galbeedka Carabta. Galbeedka Carabta Turkiga ayaa kamid ah isaguna. Galbeedka Carabta haddaad maqashid waa wadamadan maaragtay Mauritania iyo Morocco iyo meelahaas galbeedka Carabta. Turkiga kamid a, dhulka Sham ayaa kamid, arlo Sham ayaa kamid a, waa Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo meelahaas waaye. Jamhuuriyadda ama jamhuuriyadaha muslimka ee Aasiyada Dhexe iyo Iiraan, jamhuuriyadahaas waxaa weye Azerbaijan iyo kuwaas maaragtay, kuwaasaa weeyaan oo Midowga Soviet ka soo go'ay. Ja waxaa kamid a qaybta saddexaad waxaa weeye daaqsinka lama degaanka ah, dhulka saxaraha ah wey saxaraha. Halkani waxaa lagu dhaqdaa oo ay daaqsin u tahay geela ama geelo, geela iska geela laga wadaa, geela iyo ariga ama aricadka ama riyaha.
Waxayna daaqaan dhirta ka baxda dhulka lama degaanka ah. Geelu siisaba waa xayawaanka oonka u adkaysta, gaajada u adkaysta, kulaylka u adkaysta. Marka xoolaha saasoo kale meela geelu marka meelaha saxaraha ahaa lama degaankaha wuu ku noolaadaa. Riyuhuna sidoo kale waa idaha kale. Waana dhirta qodaxleyda, ileen saxaraha waxaa lagu yaqaana dhirtiisa waa qodaxley, dhirta shawki, ashjaar shawkiya, waa dhirta qodaxda leh ayuu maaragtay iyuu saxaruhu leeyahay. Waana dhirta qodaxda leh ee u dhex maaragtay u adkaysata heer kulka sare iyo biyo yarida. Meesha xataa dhirteedu xataa waa dhir adkaysi leh, waa dhir qodax leh. Geedka galoolka, cadaada, geedaha qodax leh roob la-aanta u adkaysanayaan, maxaan biyo yaraan, qoraxda kuleylka u adkaysanayaan. Saasoo kale xoolahuna u adkaysanaya, geelu u adkaysanaya. Wadamada laga helo daaqsinkan waxaa ka mid ah wadamada Suudaan, Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Waa meelaha caalamka islaamka ugu geelka badan. Tusaale ama tusaalayaal ku saabsan wax soo saarka xoolaha dunida muslimka. Marka jadwalkan aan fiirinaynaa. Marka hore kor waxaa ku qoran nooca xoolaha ayaa maaragtay. Safka labaad waxaa ku qoran tirada milyan markii loo fur milyan laga dhigo. Dhinacana wadamada ugu muhiimsan ayaa ku qoran. Marka dhankan aan fiirino, nooca xoolaha waa lo. Haye, tiradeedu waa meeqa? 229 milyan waa. Xaggee ku nooshahay lo'daasi? Waa Suudaan, Soomaaliya, Bakistan, Turkiga, Jaad, Bangaladesh iyo Nigeria. Wadamada ugu lo'da badan waaye wadamada muslimka. Lo'da wadamada muslimka ugu badan waxay ku nooshahay wadamada aan soo sheegnay. Lo'gisi, lo'gisidu iyaduna caalamka islaamka tirada joogta lo'gisi joogta waxay gaaraysaa baa la yidhi 39 milyan oo lo'gisi ah ayaa wadamada muslimka ku nool. Wadamada ay si gaara ugu badan tahay waxaa ka mid ah Bakistan, Masar, Bangladesh, Indonesia, Turkey iyo Ciraaq. Lo'gisidu meelahaasay ku badan tahay la yidhi iyadana. Xoolaha ku badan oo kale waxaa ka mid ah idaha. Iduhu waxay ka mid yihiin xoolaha dunida muslimka aada u jooga. Tiradooda waxay gaaraysaa baa la dunida muslimka xoolaha looda ee idaha joogaayey 410 milyan waa. Meelaha aada iduhu u joogaan waxaa ka mid ah Soomaaliya, kow lambar kow Soomaaliya ka ahaa. Iiraan ayaa geela hadda maxaan dhahanay, lo'da hadda waxaan dhahanay Soomaaliya kaalinta labaad ku jirto. Soomaaliya tan lambar kow ka ahaa, Iiraan ayaa ku xigto, Bakistan ku xigto, Suudaana ku xigto iyo Nigeria. Meelaha iduhu aada ugu dhaqmaan waa isla iyadii. Ari cadka waa riyaha. Dunida muslimka waxaa ku nool baa ari cad tiradiisu gaaraysa 379 milyan. Wadamada aada u jooga waxaa kamid ah Bakistan, maana Bangladesha ugu badan, Bakistan ku xigto, Nigeria ku xigto, Turkiga ku xigto, Suudana ku xigto, Soomaaliya ku xigto, Mauritania ku xigto iyo Senegal. Geela waa ka midkii muhiimka, waa geela ayaa ugu badan dunida maaragtay, wuxuu kamid yahay waxyaabaha ku badan dunida muslimka. Tiradiisu waxay gaaraysaa geela dunida muslimka ku nool 16 milyan. Wadamada uu kow geela waxaa ugu geela badan baa Suudaan. Soomaaliya xataa kasi geela badan taa la dhahay Suudaaniyiintu. Soomaaliya kaalinta labaad ku jirta, Sacuudiga ama Sacuudi Carabiya ayaa kaalin saddexaad. Wadamada dunida muslimka geela aad dhaqo waa saddexdaa wadan aad ay geela ugu badan yihiin. Soomaaliya haddaa beersha markaan beeraha ka hadlayna waa inagu yaraayeen, laakiin ogow waan dhahayna xoolaha ku badnaan doonaan. Gunaanadka casharka, caddee muhiimadda. Gunaadku waa layliga, waa su-aalihii weeye. Caddee muhiimadda wax soo saarka xoolaha dunida muslimka. Laba, falanqee daaqsinta dunida muslimka. Saddex, sheeg ilaha ugu muhiimsan ee wax soo saarka dunida muslimka. Afar, caddee astaamaha daaqsinta dunida muslimka. Waad mahadsantihiin ardayda, cashirkeenni maanta intaasuu inoogu egyahay. Intaan mid lamid isugu imaanayna, saa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.